Hogaamiyaha cusub ee la wareegay talada dalka Itoobiya waxa uu sameynayaa isbedelo muuqda, taasi oo dadka odarsa siyaasadda Geeska Afrika ay leeyihiin tani waa dhulgariir cusub oo ay Itoobiya ku hanaqaadayso. Wariyahayaga Cabdilcasiis Axmed Barrow oo arrimahaasi si gaara ula socday ayaa iminka stuudiyaha igula sugan. Soo dhawo, Barrow.
Aad ayaad umahadsan tahay, Cidruus Iman.
Waayahay, bal in dhoweedba waxa ay shaashadaha caalamku ilgaara ku eegayaan siyaasadda ka socota Itoobiya. Waxaa la leeyahay waa dhaqan siyaasadeed firfircoon, dadku aad bay u hadalhayaan. Bal adaa warbaahinada caalamka la socday, macluumaadka ay ka qoreen Itoobiya maxaa ka haysaa?
Waa tahay, Cidruus, bedel xoogan ayaa ka bilaabmay gudaha wadanka Etoobiya tan iyo wixii ka dambeeyey markii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi, uu la wareegay talada kadib markii uu iscasilay Xayle Maryam Desalegn oo isaga ahaa ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya hogaaminaya, islamarkaana bedelay rajiimkii muddada dheer talada wadanka Etoobiya hayay, Meles Zenawi. Isbedeladan dhacaya waxaa la leeyahay waxay la xiriiraan arrimaha siyaasadda ee isbedelka xoogan ee Etoobiya iminka ay bilaabayso. Waxaa la leeyahay waa cusub ayaa u bariyay Itoobiyaanka markii talada dalkaasi uu qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda ugu tirada badan ee wadankaasi oo Oromada kasoo jeeda. Waxaa bilaabmaya isbedel la xiriira xoriyatul qowlka, dhaqdhaqaaqa iyo isku furnaanta, iyo weliba dadka Itoobiyaanka ahi hanaankay u dhaqmayeen qaab ka bedelan inay wax u wadaan. Maalintii shalay ahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia waxaa ka dhacay isu soo bax ballaaran oo ujeedadiisu ahayd in lagu taageero sida uu wax u wada ra-iisul wasaaraha wadankaasi, laakiin nasiib daro halkaasi qarax baa ka dhacay. Aan usoo laabto hanaanka iyo sida qowmiyadaha kala duwan ee wadankaasi ay u arkaan. Marka laga soo tago qowmiyadda Tigreega baa laleeyahay oo aan si wanaagsan ula dhacsanayn qaabkay wax u socdaan, haddana qowmiyadaha kale ee Oromada, Axmaarada iyo Soomaalidaba iyo weliba Gambeelada iyo qowmiyadaha kale ee Etoobiya ku nool, waxaa laleeyahay hanaankan isbedelka Etoobiya maanta ay ku socoto aad bay usoo dhaweynayaan. Weliba waxaa la rajeynayaa isbedelo cusub inay wadankaasi kusoo kordhaan. Waxaad la socotay Eritrea Etoobiya khilaafkeedii in uu muuqanayo mid sii dhammaanaya, maadaama xadkii la isku hayay magaaladii muranka uu ka taagnaa Etoobiya ay u ogolaatay Eritrea inay leedahay, wafdi Eritrea ay usoo dirayaan Etoobiya inay yimaadaan oo arrimahan lasoo gabagabeeyo. Arrintii webiga Niil oo aada la socotay in Abiy Axmed uu gaaray magaalada Qaahira ee wadanka Masar iyo weliba Suudaan. Arrinta xorriyatul qowlka markii aan u imaanana waa midda keliya ee sida weyn indhaha loogu hayay. Telefishinka Oromada afkeeda ku hadlay mamnuuca ka ahaa in gudaha wadanka Etoobiya laga daawado ee Oromia Media Network, OMN loo yaqiinay, iyo weliba TV kale oo isna xaruntiisu ay tahay wadanka Maraykanka. Labadan TV xaruntooda Maraykanka ayay ahayd, laakiin hadda waxaa loo ogolaanayaa in wadanka ay ka shaqeeyaan, weliba xarumo ay ka samaystaan gudaha wadanka Etoobiya. Tani oo si weyn indhaha loogu hayay, Caydi.
Waayahay, si gaara waxaan u eegeynaa siyaasadda arrimaha gudaha ee Etoobiya. Dabcan siyaasadda arrimaha Etoobiya ku dhowaad 20 sano oo wadanka ay maamulayeen qowmiyadda Tigreega ma deganeen. Kalitalisnimo, caburin, handadaad, xarig, dil baa ka jiray. Dabcan Febraayo wixii ka dambeeyey markii talada ninkan uu la wareegay oo hogaamiyihii hore uu iscasilay, isaguna dabcan 12-kii buu xilkii kala wareegay hogaamiyihii geeriyooday ee Meles Zenawi.
Aad iyo aad.
Dabcan markaad eegta siyaasadda arrimaha gudaha ee Etoobiya, dabcan ku dhowaad 80 milyan baa ku nool oo qowmiyada oo kala duwan. Markaad qiimaysatid, bal aragtida dadka maxay kuu sheegayaan?
Tirada dadka Etoobiya markii la fiiriyo aad bay u badan tahay oo waxaa lagu qiyaasaa boqol iyo 2 milyan maa mararka qaar lagu qiyaasaa.
2 milyan malaha. Waa tirada dadka.
Tirada dadka qowmiyadaha intaa ma dhan baa laleeyahay. Laakiin markii aan usoo noqono siyaasadda arrimaha gudaha Etoobiya ka taagan, Etoobiya sidaad la socoto waa dhul ballaaran, dad fara badanina ay ku nool yihiin. Xuduudo ayuu la wadaagaa wadamo fara badan oo Afrika ku yaal, weliba geeska bari ee qaaradda Afrika. Waa dal aan lahayn bad, islamarkaana shacabkiisu ay markaad eegto hanaanka dhaqaalaha ay haystaan ay aada u kooban tahay, oo dhaqaalaha wadanka uu aada u koobnaa cidaha gacanta ugu jiray oo kale. Marka laga yimaado qowmiyaddii muddada dheer talinaysa ee Tigreega sidaa hadalka u dhigtay, haddana qowmiyadaha kale la eego dhaqaale ay haystaan aad bay u jilicsan yihiin, oo waxaa lagu tilmaamaa in xaddiga ugu hooseeya nolosha dadka ku nool inay ku noolaayeen. Laakiin markaad eegto Etoobiya, webiyo fara badan ayaa kasoo burqada oo kasoo bilaabma halkaasi. Waxaa ka mid a webiyada Soomaaliya mare ee labada ah, Niil aan idhaahde Jubba iyo Shabeelle.
Jubba iyo
Webiga Niilna waxaa la yidhahdaa Etoobiya ayuu ka baxaa, oo waxaa ku yaala buuro dhaadheer oo webiyada ay ka farcamaan. Laakiin markaa siyaasadda arrimaha gudaha u timaado.
Dadka aad bay indhaha ugu hayaan isbedeladan dhacaya, dad fara badanna aad bay usoo dhaweynayaan, laakiin qowmiyada waa suuragal inay ka hor yimaadaan xukunadii iyo maamulkii hore Etoobiya. Markii laga reebo ra-iisul wasaare iminka talada hayo, qudhiisa militariga iyo sirdoonkaba soo maray, haddana inta badan waxay kasoo bixi jireen in ciidamada militariga dad aada ugu wanaagsan ay kasoo dhexbaxayeen. Laakiin hadda Abiy Axmed, siyaasadda Etoobiya lagu yaqiinay ee u ekayd in xukunka inta hayso oo talada ay ku koobnaato, hadda waxaad moodaa inuu bedelayo. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa arrinta xuquuqda aadanaha iyo weliba xorriyatul qowlka loo dhahaya. Etoobiya waa meelaha ugu adag ee dunida ku nool. Hadda haddiiba TV-yadii mucaaradka ku ahaa Etoobiya u arkaysa inaanay xitaa in la daawado ay xaaraan tahayd oo hawadii wadankaasi laga joojiyey, haddiiba loo ogolaaday Addis Ababa inay ka furtaan xarumo ay ku shaqeeyaan, waxaa la leeyahay isbedel baa muuqanaya Etoobiya. Laakiin isbedelkaasi 100kii 2da milyan ee qof ee Etoobiya ku nool, wadamada geeska barina waa uu saameyn doonaa, mar haddii ganacsiyadii wadamo fara badan la isku furayo oo ay Soomaaliyana qayb ka tahay sida la leeyahay.
Aad iyo aad. Waaya, waxaa eegaynaa xadka ay ku muransanaayeen Eritrea oo aan ognahay waa gobolka go'a Etoobiya iyo Etoobiya. Dabcan magaaladan Badma la yidhaahdo ku dhawaad 16 sano baa laisku haystay, dagaalo xun baa ka dhacay, waxaa jira guddi baa loo saaray oo lagu heshiiyey.
Aad iyo aad.
Heshiiskaas ma dhaqangelinoo labada guddi ee Etoobiya Eritrea ma isku imaanin. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa uu ka tanaasulay xuduuddii iyaguu siiyey, wafdi Eritrean baa Addis Ababa soo gaaray. Bal xaggaas ka waran.
Waxaa jiray Algiers Agreement wax la yidhaahdo oo Etoobiya iyo Eritrea ay ku wada hadleen magaalada Algeria, caasimadda wadanka Algeria. Labada dhinac waxaa Etoobiya horta maanay ogolaan markii ugu horeysay hadda xuduuddaasi in magaalada la isku haystay oo soo hadal qaatay in Etoobiya maanta ay Eritrea u ogolaato maahayn markii ugu horeysay oo Etoobiya ay sheegto. Abiy Axmed hadalkiisana uguma horeen, laakiin waxaa isweydiintu ay tahay heshiiskaasi waa lagu gaaray, laakiin xanaankii wax loo dhaqan geli lahaa Oo loo dhamaystiri lahaa heshiiskaasi aad buu u adkaatan iyo xilligaasi.
Dhamaystirka.
Laakiin hadda Abiy Axmed waa ogolaaday in heshiiskaasi la dhammaystiro, tan oo macnaheedu noqonayo in badaha wadanka Eritrea iyo dekedaha ay leedahay ay isticmaalaan. Soomaaliya sidoo kale waad la socota, waxa uu yidhi dagaaladii labadii rajiim ee Soomaaliya hogaaminayay u dhaxeeyey iyo siyaasadii hanaankaas ay iyagu abuureen maanta maaha buu leeyahay shucuubta Soomaalida iyo Itoobiyaanku in weli ay fiiriyaan. Waxaa loo baahan yahay isdhexgal in la sameeyo, laakiin duufaan siyaasadeed iyo isbedel baa Etoobiya ka hana qaado oo iminka muuqanaya. Islamarkaana Abasinia waxaa lagu tirinaya ama Etoobiya wadamada dunida isha goonida ay ku haysa markii geeska bariga Afrika loo yimaado. Haddana duufaantan isbedelaysay dhinaca siyaasadda la xiriirta, Abiy Axmed ma ku guuleysan doonaa mase qowmiyadaha kale ee ka ganaasacsan ama kasoo horjeeda qaabka wax u wada waa ka hor iman doonaa? Dhif iyo naadir bay ahayd Etoobiya meel madaxda ugu sarreysa wadanka ama ra-iisul wasaaraha imaanaya in ay qof ku dhiirado inuu arrimo amni darre darteed ku sameeyo, laakiin shalabay dhacday. Laakiin durbadaba ciidamadii waa ay ka jawaabeen baa laleeyahay, isbedel baa ka muuqanaya xaaladda gudaheeda.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdicasiis, adaa ku watay weerarkii shalay ka dhacay Addis Ababa isku soo bixi.
Aad iyo aad.
Kadib ra-iisul wasaaraha warbaahintuu la hadlay, wuxuu dhahayay dabcan qaraxaas waxaa ka dambeeya kuwa diidan in Etoobiya ay hore u socoto.
Aad iyo aad.
Hadalkaas marka la eego waa hadal aad u adag. Humaaga Etoobiya kasoo muuqda maxaa lagu tilmaami karaa?
Etoobiya talada wadanka waxa ay ahayd kuwa si wada jira u ilaalsanayeen xisbiyo midoobay ee ma jiran xisbi si gooniya talada dalka ula wareegayay. Doorashada waa doorashooyin baa dhacaya, laakiin waxaa shaki la gelin jiray, warbaahinta dunidana ay soo hadal qaadi jirtay sidaa loo socotay, dimuqraadiyadda doorashadaas ay leedahay iyo mas-uuliyiintan imaanaya codka madax ee bulshadii dhiibata miyay ku yimideen. Ra-iisul wasaarahana waxaa iska dhex dooran jiray axsaabtaasi midoobay baa iyaga codayn jiray, kadibna iyaga ra-iisul wasaaraha keeni jiray, ra-iisul wasaarahana sidaa buu ku talin jiray. Hadda isbedel baa ka imaanaya Etoobiya. Furfurnaantan imaanaysa markii la eego waa suuragal mid ka mid a xisbiyadii in farta lagu godi karo laleeyahay cid baa kasoo horjeeda. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa siduu u dhigay cidna ma carabaabin, laakiin waxa uu sheegay horumarka Etoobiya ka socda dad kasoo horjeeda in arrintaasi ay ka dambeeyeen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waayo cidda horumarka Etoobiya kasoo horjeeda ee haddana Etoobiya gudaheeda ku nool. Ra-iisul wasaarahana ma intaabuu kaga aamusi doonaa mase tallaabaa xigi doonta? Waad ogeyd rag baa la xirxiray maanta sida warbaahinta Etoobiya iyo warbaahinta Afrikaba ay qorayeen, laakiin xaaladda Baa keenta, laakiin sidee bay ku dhammaan doontaa?
Unbaa keentay.
Waxyaabaha ugu badan oo calaamad su-aalka la saarayo leeyahay, Etoobiya isbedeshaya xaggee bay u socotaa? Gobolka saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa? Hadalka ra-iisul wasaaruhuna ma hadal buu ahaan doonaa mase ficil baa xigi doona oo cadowga Etoobiya gudaheeda laga sheegaya iyagaas kasoo qaban doona?
Adaa kuwa waxaa ku nuunuxsatay xagga dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. Dabcan wadankan dee dunida dhan baa la socota xaalkiisa siduu yahay.
Aad iyo aad.
Qowmiyadda Amxaarada ku dhawaad 16 sana waddanka maamuleysay. Waa ognahay Tigreega oo dagaalo iyo magaranaysaa la galay si uu xukunka uga qaadane, isagana kamuu roonaan, ku dhawaad 25 sano wadankii maamulayay. Oromadiiba hadda waddanka qabsatay. Meeqay maamuli kartaa?
Horta Oromadu waa sax, iyada hadda ra-iisul wasaaruhu uu ka yimi Abiy Axmed, laakiin su-aasha taagana waxa ay tahay, xukunkii baa sidii usii socon doona mase Etoobiya way isfurfuri doontaayo xukunka wuxuu noqon doonaa qori isku dhiib? Waxaad la socotay hogaamiyaasha meesha imaanaya iyaga ahaa kuwo awood leh. Waad la socotay hogaamiyihii Meles ka horeeyey, Meles Zenawi, waxay ahaayeen astaanta kaliya Itoobiyaanku ay wada fiirinayeen, go-aanada iyaga ka imaanayeen, siday rabaan wax u maamulayeen. Laakiin hadda Abiy Axmed wuu imaada, laakiin talada ama waxaa la filayaa in muddo kooban uu hayo, sida markii la shaaciyaba ah oo hadalka yimid. Laakiin haddii uu noqdo nin isballaariyo xukunka qabsado, waa weji kale oo Etoobiya lagu yaqiinay. Haddii Etoobiya weji cusub oo dimuqraadiyad ku salaysan oo xukunka isbedel iyo doorashooyin loo tartamo wadankii uu noqdana, waa weji kale. Laakiin haddii ay noqoto waqtigiisa markuu dhammaado in haddana axsaabtii midowda isku tagaan oo ra-iisul wasaare kale ay ku caano shubtaanna, waa mid kale. Etoobiya isbedelada ka socda iyo sida loo eegayo ayay maanta tahay, laakiin warbaahinta dunida aad bay u hadal hayaan. Waxyaabaha sida weyn loo hadal hayo waxay tahay isbedelkan soconaya, xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda iminka leeyahay sidii la rabay bay uga soo bidhaamaysaa waddankaasi.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdilcasiis Axmed Barrow oo falanqeyn ku sameynayay humaaga gebidhaclaynaya ee ka soo hanaqaaday Etoobiya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka, waxaana uu si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Nairobi.